Xaqiiqatan xusuus weyn bay leedahay. Marka heestaa Barni ee aad soo qaaday, Cali Diiriye wuxuu leeyahay: anaa beer adeego ka baroortay hoosto, ilmada iska bi'iyey, ka subkaday basaasto, beesha iska qariyo, dadka baal ka mara oo sirtaydii inaan bixiyo diiday, igu baah jacaylkii boogta igu xumaato, barkutaal wadnaha ka bidhaan dhuxulo hilib lagu bislaystay.
Igu baajacaylkii goobtii igu xumaato, barkutaal wadnahaba kabidaan dhuxulo hilib lagu bislaystay.
Kolley buurka soo dhacay anigoon bannaan ii dhoweyn, waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray, ma badbaa, ma webibaa, ma birbaa, ma dhagaxbaa, ma burbaa, ma geedbaa, ma bambaa, ma hawdbaa, anoon soo baraarugin waa kan ila baxsadaye, bagga hadowga iga gubay, dabkaan igu baxaya, adunbaa baktin karaya Barniyey.
Waxaan baytaan dhigay baabacada iga maray, ma badbaa, ma webiba, ma birbaa, ma dhagaxba, ma burbaa, ma geedba, ma bamba, ma hawdba.
Dhalinyarada inay iska daayaan waxaan pop musican ee waxa ay xataa lumisay murtidii iyo micnihii ee u lahaa fan iyo maarata iyo suugaan iyo hiddo iyo dhaqanba. Ha u soo laabtaan. Ilaahay wuxuu siiyey luqad oo iyo aad u qiimo badan. Dhaqankoodiyay ka tegin, luqadoodiyay ka tegin, fankoodii originalka ayay ka tegin. Dhalinyaro cod macaanaa jirto, hablo iyo wiilalba leh. Ha iska daayaano waxyaabaha cantarbaqashka ah. Maradaa iga dhacday oo kale iyo waxweyn bay aragtay.
Waxaa jirta dadka badanaa waxay yaqaanaan heesta la yidhahdo Shankaroon.
Shiikha gabadhiisa.
Haa, waxaa jirta hees kaloo ayadana caan baxday oo Barni la yidhahdo.
Barni.
Inkastoo dadka ay aad aysan u aqoonin, bal ka warran ayadana heeskaas qisadeeda.
Barni iyo Shankaroon iyo hees kale Qarow Jacayl la yidhaahdo, isla hal abwaanaa sameeyey, Allah yarxamhu, Cali Diire Cali Gaab.
Aad iyo aad.
Fanaankii weynaa, hal abuurihii ee reer Jabuuti. Kumaandoskii Danab, isagoo kabtan ah markay Jabuuti xorriyadda qaadatay loo wareejiyey, kuna geeriyooday Jabuuti isagoo kooxda Xarbi ee markaa waa beri oo kale ee ay u tahay walaalaha Jabuuti.
Aad iyo aad.
Isagaa horta heesta iskale, ammaanadeeda inaan sheego waaye.
Aad iyo aad.
Siddeetamayadii ayaan heesaha hirgalay, aan ka soo qayb galay. Heestii ayada u horreysay, Qarow Jacayl mid la yidhaahdaa ka horreysay oo isaga lahaa. Barni mid kale oo isaga sameeyey ay ahayd. Shankaroonna isagaa sameeyey.
Oo adiga badanaa heesaha aad qaadaba abwaankaas.
Abwaanka u badan waayo.
Allah u naxariisto.
Aniga magaalada Wanlaweynaan ku dhashay, ku barbaaray, kusoo hana qaaday. Balidoogle garoonkii ee weynaa ee ciidamada qalabka sida ee dhammaan ee ayaga ka howlgelayeen, hadday yihiin kuwii ee infantryga ee Danab ugu horeysay, kuwii ee cirka ee maaragtay ee aeronautica la dhahayay, kuwa kale gantaalaha ee difaaca cirka ayagana sidaas oo kale. Cali wuxuu ahaa Danab ayuu ahaa, commandoski.
Aad iyo aad.
Marka magaalada waxay ahayd magaalo ciidan ee markaa Wanlaweyn, anagoo arday oo markaa yaryar ah ee dugsiga dhexe aan dhiganayno. Marka fankii ee isaga kooxdii ee halkaa laga aasaasay oo ay ahayd maaragtay kooxda Horseed baan umalaynaya oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka riwaayadihii uu meesha uu ku sameeyay waxaa ka mid ahayd If iyo Aakhiro, heesta asaga ee meesha ee uga caanka ahayd ee heesahan anigaan qaada mooye kuwii Salaad Derbi uu qaaday oo Ceel Buur ku yaalay ay ka mid tahay, oo ay heesta kale ee dhigamayo tuutaha. Sidoo kale ee Xasan Aadan hees markii dambe nin Biixi la oran jiray oo ciidanka ahaa ee geeriyooday markii dambena, laakiin laxanka uu ka bedelay Xasan Aadan la siiyey oo Israa'iil ma boodeen beri dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Ninka abwaanka ee riwaayaddii fi Aakhira sameeyeyna isagu ahaa. Magaaladaasi magaalo faneed ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed markay soo degeenna isboortiga iyo fanka iyo intaba iyo kacaankiiyo markaasi hamuun loo qabay waxaa la yidhaahdo suugaanta iyo fanka iyo fanaaniinta oo asagana cirka geliyey iyo isboortiga. Horta meeshaasaan ka soo dhex baxay anoo arday ah, fankana jecel, heesaha hirgalayna heesihii aan kaga soo qayb galay, heestaasi Barni, heestaa Qarow Jacayl, Shankaroon iyo mid kale Hodan Maaha Dhegarey la yidhaahdo iyo Shifo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadibna waxa heesa xataa aanan qaar la duubin, laakiin ee ay galeen oo maartay Cajaladaha markaasi iyo istuudiyaashii ley baa jiray oo ayagana fanaaniin waaweyn tumay, sida Daa'uud Cali Masxaf iyo Beer Dilaaxashe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka kaalimaha fiifiicanna waan ku geli jiray heesihiisa, weliba Shankaroon laba daraadle iyo
Waa tahay. Badanaa dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan heesaha Soomaaliga oo keliya. Sidoo kale waxaa jirta hees Carabi ah oo aad iyadana loo jecel yahay.
Absolutely. Ya Abnaa Alcarab.
Aad iyo aad.
Heestaas isagana Axmed Nuur Yuusuf iyo laba macalimiinteeni ahaa, inuu nool yahay Yuusuf Aadan ma garan kara, laakiin ustaadkeena Axmed Nuur Yuusuf, Jaamacadda Ummadda, kuliyadda afafkan, oo isaga markii dambe ee naqd aladab noogu qoraayey. Xaqiiqatan riwaayad dhanba oo Carabi ah ayaan qaadnay oo Riyaad oo annaga aan tagnay oo 80-meeyadii oo halkaasi ku soo bandhignay oo lala yaabay, Soomaaliyana lagaba sugaynin oo aan luqada Carabina ku hadlaynin ee masrax dhan riwaayad midna midii kale ay ahayd, oo ayadan Xusni Mubaarak 84-tii markuu imaanayay oo ayadana tiyaatarka lagu soo bandhigay oo Carabi ahayd.
Aad iyo aad.
Maadaama aniga takhasuskayga Carabi iyo English uu ahaa, kuwii kale ardadii Jamaal Cabdinaasir iyo Sheekh Suufi dhiganayeen iyo Waaberiya laisugu kaaya keenay. Waxay ahaayeen maaragtay runtii fanka waxbarashadaydina hadde markii dambe takhasuskayga aniga Suudaan aaday oo fankas hadda iyagana magaaladii fanka ay iska tahay Khartuum ayaa haddee fanaaniintii Suudaaniyiintii iyo wixii baan sida anigoo markaa la ii arkaayo fanaan Soomaaliyeed meesha ayaa hadde si gaara ayay aniga soo dhawayntaydu kuwa kale asxaabtayda kale way ka duwanayd, maadaama nimanka oo ay yihiin dad kulli u jajaban wada fan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xaqiiqatan xusuus weyn bay leedahay. Marka heestaa Barni ee aad soo qaaday, Cali Diiriye wuxuu leeyahay: anaa beer adeegoo ka baroortay hoostoo ilmada iska bi'iyey, ka subkaday basaasto beesha iska qariyo, dadka baal ka mara oo sirtaydii inaan bixiyo diiday, igu baah jacaylkii boogta igu xumaato, barkutaal wadnaha ka bidhaan dhuxuloo hilib lagu bislaystay, kollay buurka soo dhacay anigoon bannaan ii dhoweyn, waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray, ma badbaa, ma webibaa, ma birbaa, ma dhagaxbaa, ma burbaa, ma geedbaa, ma bambaa, ma hawdbaa, anoon soo baraarugin waa kan ila baxsadaye, bagga hadowga iga gubay, dabkaan igu baxaya, adunbaa baktin karaya Barniyey.
Maasha Allah, maasha Allah, codkaaga Allah ku barakeeya aan ku leeyahay. Weli waxa waaye fanka Soomaaliyeed kaalin mug leh ayaad ku leedahay, waana kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan aad igu faahfaahisay heesahaas qiimaha badan oo badanaa ay dadka Soomaalida aan aqoonin.
Sharaf bay ii tahay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaqan qiimo badan, caadooyin ilbaxnimo ku salaysan, suugaan hodan ah.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Haddii waxooda ay ilaashadaan, ciyaalka maanta ee soo baxaya ee aan dhihi karo dhallinyarada inay iska daayaan waxaan pop musican ee waxa ee xataa lumisay murtidii iyo micnihii ee u lahaa fan iyo maarata iyo suugaan iyo hiddo iyo dhaqanba.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Ha u soo laabtaan. Ilaahay wuxuu siiyey luqad oo iyo aad u qiimo badan.
Aad u
Dhaqankoodii ka tegin, luqadoodii ka tegin, fankoodii originalka ayay ka tegin. Dhalinyaro cod macaanaa jirto, hablo iyo wiilalba leh. Ha iska daayaano waxyaaba cantarbaqashka ah, maradaa iga dhacday oo kale iyo waxweyn bay aragtay.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wareysiga gaaban ee aan la yeeshay fanaankii weynaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Tan iyo asxaabteena waxaan leenahay nabadgelyo.